Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xihan janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2008-dii. Waxay ka dhacday dalka Imaaraadka. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Faris. Faris isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Faris waxa uu yidhi, taariikhdu markay ahayd 2008-dii, dalka Imaaraadka waxaa yaraaday xayawaanadii la keydinayay oo loo soo dalxiis tegayey. Sidoo kale dalka ruuxiisa waxaa ka yaraaday xayawaanadii la ugaarsanayey, markaasna la keenayay meelaha lagu keydiyo lana iibsanayay. Maadaama ay yaraadeen xayawaanadaas, qiimahoodii ayaa kor u kacay. Xayawaankii waxaa la siisanayaa lacag aad u badan si loo geeyo goobta xayawaanka lagu xanaaneeyo, dadkuna ay daawasho ugu yimaadaan. Markaa aniga waxaan go'aansaday inaan xayawaano soo ugaarsado si aan xayawaanada kharash badan aan uga soo faa'iido. Markaa ugaarsiga aniga badanaa waxaan u kaxaysan jiray labadayda saaxiib, Xaakim iyo Axmed. Marka aniga iyo Xaakim iyo Axmed waxaan go'aan ku gaarnay inaan xayawaano soo ugaarsanno, aan aadno dalka Sacuudiga, halkaasna aan ka soo ugaarsanno. Dalka Sacuudiga wakhtiga aniga waxaan ku lahaa saaxiibo badan. Marka aniga iyo saaxiibkii Xaakim iyo Axmed waan soo tagnay Sacuudiga, ayaan kasoo degnay boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Rayaad. Markii aan halkaa nimi, hotel ayaan degnay habeenkaas. Hoteelkii markaan degnay, saaxiibadii hawsha nala qaban jiray oo noo fududayn jiray ayaan wacay, waan u yeero, waxaan u sheegay inaan ugaarsi u soconno, meesha ugu fiican oo xayawaana laga heli karana ay noo tilmaamaan. Marka iyagu waxay sheegeen in laga heli karo buuraha Madiine u dhow, yacni gobollada Madiine u dhow dhow, halkaas inay fiican yihiin. Waayahii baan ku idhi. Markaa buuro waaweyn ayaa Madiine aagaarkeeda ku yaala, buurahaas ayaa badanaa laga ugaarsadaa bay dhaheen. Marka waxaan isku afgarannay markii subaxii la gaaro in aan wada safarno. Subaxii markii la gaaray, baabuurteenna ayaan diyaarsanay. Halkaasna waxaa nooga bilowday safarkii aan ku raadinaynay ugaarsiga xayawaanada. Markuu safarkii noo bilowday, sidaan u soconnay ee meesha aan u soconnay ee raggaasi noo tilmaamayay buuraha ah, ayaa waxaa la gaaray waqtigii salaada maqhrib. Markii waqtigaa la gaaray, gaariyaasha ayaan istaajisanay. Waxaan bilownay inaan salaada tukanno. Markii aan salaada tukannayna, safarkeenni ayaan sii wadanay. Sida aan safarkeenni usii wadanay, waxaa la gaaray waqti habeen ah. Markaa waxaan bilownay inaan waddada ka degno, aan aadno meel dhir leh xooba, si aan halkaa u seexanno, cashana aan ugu samaysano. Markaa meesha ayaa baabuurta ku baakinay. Marka aan halkaa tagnay, waan ka degnay baabuurtii. Waxaan bilownay inaan casho samaysano. Casho ayaan dabka saaranay. Markii aan cashadii dabkii saaranay, aan cashaynay, qof walbo annaga naga mid ah waxa uu bilaabay inuu seexdo. Xilligaa qabow ayay ahayd oo dhaxan daran ayaa jirtay. Sidaa darteed saaxiibkii Xaakim badanaa wuxuu ahaa dadka xilliga hore seexda. Firaashkiisa ayuu la soo baxayay, bustihiisa bannaanka ayuu dhigtay, wuxuuna bilaabay inuu seexdo. Sidoo kale saaxiibkii Axmed wuu seexday, dhalinyarta iyagoo kale way seexdeen. Marka anigana waxaan bilaabay inaan seexdo. Markii aan isiri sidaa u seexo, waxaan arkay gaariga agtiisa wax iga soo eegaya. Indhaha ayaan kala qaaday, si fiican ayaan u fiiriyey, mise waxaan arkay har madow oo gaariga agtiisa iga soo eegaya. Aniga si fiican ayaan u eegay, mise waa har madow. Sidaasay ta shaydaanka ayaan iska naaray. Waxaan isiri waxaa dhici karta waxaad adigu ismoodsiinaysid. Kadibna bustayga ayaan ishuwiyey, waa aan seexday. Markii aan seexday, subaxii markii la gaaray salaadii subax ayaan soo toosay. Waxaan arkay Xaakim oo hurda. Aad baan ula yaabay, sababtoo ah Xaakim wuxuu ahaa qofka noogu horkaca. Xataa hal saac hadduu seexdo waa uu kici jiray. Wuxuuna ahaa qofka salaada noo kiciya, wuxuuna ahaa badanaa qofka salaada na tujiya. Markaa Xaakim oo hurdo markaan arkay, la yaab ayay igu noqotay. Waxaan bilaabay dhalinyarta kaleo dhan inaan kiciyo. Markaan soo wada kiciyey ayaan Xaakim u imi. "Xaakim, ka kac," ayaan ku idhi, laakiin isagu ma kacayn. Sida darteed hal mar ayaan gelgelay. Markii aan gelgelay, kor ayuu u booday isagoo qaylinaya, "Yaawey, yaawey," isagoo leh. Waa naxay. Waxaan ku idhi, "Xaakim, maxaa ku hele oo kugu dhacay? Mariyo xun baa ku jirtay." Xaakim baa igu yidhi, "Ma garanayo, laakiin waa naxay markaad i kicisay. Waxaan u malaynayaa si xun inaad adigu ii kicisay."
Waxaan ku idhi, Xaakim, waaba ku kiciye, ina keen salaada aan tukanne, wakhtigii salaada subax ayaan la joogaa. Waayahay, ayuu yidhi Xaakim. Xaakim markaa waa uu soo kacay. Markuu sidaa usoo kacay, waxaan arkay Xaakim gacmihiisa oo dhan oo xoqxoqan, yacni in cidiya lagu xoqxoqay loo maleeyo, meelaha qaar ee gacmihiisa dhiig ay leeyihiin. Waxaan ku yidhi, Xaakimow, maxaa kugu dhacay? Gacmahaagu way xoqxoqan yihiin, maxaa ku helay? Xaakim ayaa igu yidhi, ma garanayo, anigaba hadda ayaan is arkay anigoo sidana. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, waxaa dhici kartaa in xayawaan xalay uu kuu yimi, kadibna uu ku xoqxoqday, cidiyihiisna uu kugu xoqxoqay ayaa dhici karta, ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, way dhici kartaa. Waayahay, ayaan ku idhi, soo weysayso, aan salaada tukanee. Kadib wuu soo weysaystay. Waxaan bilownay inaan salaada subax tukanno. Marka aan salaada subax tukannay, waxaan go'aansanay inaan quraac samayno. Quraac ayaan samaysanay. Marka aan quraacdii dhammaystiranay, baabuurteenna ayaan fuulnay, safarkeenni ayaa noo sii socday ilaa aan ka soo gaarnay buurtii aan u soconnay. Markii aan halkaa nimi, baabuurtii ayaa meel har camal ah, yacni dhirtu ay ku yara badan tahay, sidoo kale mugdi mugdi ah, ayaan baabuurtii dhiganay. Mid ka mid ah dadka reer Sacuudiga oo annagana hogaaminayay ayaa wuxuu nagu yidhi, xaggan ayaa ah meesha ugu fiican aan degi karno. Markaa meesha ayaa baabuurtii dhiganay, teendhooyinka ayaan la soo baxnay. Waxaan bilownay teendhooyinka inaan meesha ka taaganno. Teendhooyinka marka aan meesha ka taaganay, habaysanay, wakhtigaa waxaa la gaaray duhurkii. Markii duhurkii la gaaray, waxaan bilownay inaan qada samaysano. Qadadii markaan samaysanay, waan cunnay. Waqti duhur waad iska garanaysaan, markay dadku qadeeyaan badanaa waxay jecel yihiin inay seexdaan. Marka annagu waxaan bilownay inaan seexanno. Markii aan seexanay, waxaan soo kacnay meelaha casaradii. Casarkii ayaan bilownay inaan shimbiro aragno. Shimbiri ayaan bilownay inaan iska ugaarsanno. Annagoo shimbiri iska ugaarsanayna ayaa waqtigii waxa la gaaray salaadii makhrib. Kadibna salaadii makhrib ayaan tukanay. Markaan salaadii makhrib tukanay ayaan waxaan ku yidhi saaxiibkii Axmed, ina soo bixi aan soo ugaarsanne. Waayahay, ayuu igu yidhi. Xaakim baa ku yidhi, ina soo bixi, laakiin wuu iga diiday. Marka anigii Axmed iyo saaxiibadii kale nala socday ee annaga nala socday, dhalinyarta kale, ugaarta ayaan u baxnay. Dhowr xayawaan ayaan soo ugaarsanay, dib ayaan usoo noqonnay. Markii aan dib usoo noqonnay, waxaa la gaaray xilligii salaada cishe. Salaada cishe ayaan tukanay. Waxaan samaysanay cashadii. Markaan cashadii samaysanay, waan cunnay. Mid walba wuxuu bilaabay teendhadiisa inuu galo. Markaa teendhada saddex saddex ilaa afar afar qof ayaan ku seexanaynay. Markaa aniga, Xaakim iyo Axmed waan isla seexanaynay. Markii aan teendhadu waa teendho yaro weyn oo loogu talagalay ilaa afar qof ilaa saddex qof ka badan bay qaadi kartaa. Markaa markaan teendhadii seexanay, anigoo hurda ayaan habeen markii waxaan maqlay qaylo. Waa naxay, waan soo booday. Waxaan eegay cidda qaylinaysa, mise waxa qaylinayaba waa saaxiibkay Axmed. Naxdin, war Axmed, maxaa kugu dhacad la qaylinaysa, ayaan ku idhi. Axmed ayaa yidhi, saaxiiba, muu jeedaa gabar madow oo dhar googo'an gashan oo indha cascas ayaa xaggan joogta. Dhinacyada ayaan eegeegay. Waxaan ku idhi, gabadha aad sheegaysid xaggan ma joogto. Markaa qayladii Axmed waxaa ku soo kacay saaxiibadii kale annaga nala socday, dhalinyarta kale ayaa soo kacday. Teendhadiina ayay noogu timaaday. Waxay dhahday, ma wax ayaa inagu dhacay? Markaas ayaan nidhi, waxba naguma dhicine, idinka gabar ma arkayseen madow oo indha cascas oo dhar jeexjeexan, ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, may, anagu ma arkayn, ayay nagu dhaheen. Markaas ayaan ku idhi, dhimale iska seexdaa, Axmed ayaa sasee. Markaas ayaan ku yidhi, Axmedow, i dhegayso, waxaan aad aragtay adiga ayaa ismoodsiinaya, annagu ma arag. Sababta meeshan aan joogno waa meel cidlo ah, dad ma degna, dad ari ku raaca ma jiraan. Sababta haddii ay jiraan dad ari ku raaca ama gabdho ari ku raaca meelahan ama xoolo ku raaca, aan arki laheen markii koowaad aan meesha nimi. Sidaa darteed cid meeshan joogta ma jirtee, adiga waxaad ismoodsiisay weeye. Saaxiibow, iska seexo, hurdadaadana ku noqo. Waayahay, buu igu yidhi ninkii Axmed ahaa. Markaa Axmed wuu seexday, anigana waan iska seexday. Markii subaxdii salaada aroorye ahayd ayaan waxaan bilaabay inaan kaco. Waxaan arkay Xaakim oo hurda. Axmed ayaan kiciyey, wuu kacay. Dhalinyarta kale oo dhan ayaan soo kiciyey, Xaakim ayaan usoo laabtay. Marka aniga waxaan isleeyahay Xaakim isaga ayaa kacayay, waxba ha dhibin, laakiin waxaan arkay isagoo iska sii hurdaa. Waxaan bilaabay inaan kiciyo, laakiin Xaakim wuu ii kici waayey. Waan gelgelay gelgelay, markaasuu kacay. Markaas ayaan ku yidhi, Xaakimow, salaada subax ayaa la joogaaye, kaale aan tukanay, hurdo ayaa i haysay, maad iska keydiisaan, ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Xaakimow, salaada subax yaysan kaa tegin, hurdo ayaa i hayse, ha ku qaraabine, hurdada salaada ayaa ka khayr badane, soo kac, ayaan ku idhi. Waa adigii wadaadka ayay salaada xilli hore u kici jiree, maxaa ku helay, ayaan kugu idhi. Xaakim ayaa yidhi, ma garanayo, yara caajis baan dareemayaa, xobaa ma iska keydaysaan? May, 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 ku dayn maynaa, ku idhi, ka kac, ka kac, salaada aan tukanay. Waan ka kicinay, kadibna salaada ayuu nula tukaday. Markii aan salaada tukanay, Quraacdii aan samaysanay ayaan waxaan u dhaqaaqnay ugaarsigii. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaan waxaan ku nidhi, saaxiibo, adigu sii joogo, cuntada noo sii sameey, annaguna ugaarsiga ayaan aadaynaa. Qof walba hubkiisa ayuu soo qaatay, qorigiisii aan wax ku ugaarsanaynay. Xaakim waxaan ku nidhi, hubkaaga soo qaado. Waayahay ayuu yidhi. Markaas sidaan u wada soconay, ugaarsi ugu soconnay, ayaan waxaan aragnay Xaakim oo hubkiisii wadan. Yaab baa naga soo haray. War Xaakim, maxaa kugu dhacay? Sawtaan kugu idhi baan ku idhi hubkaaga soo qaado. Xaakim baa yidhi, niyahow, aniga ugaarsigan igama hayso, ma doonayo inaan waxba ugaarsado. War Xaakimu, markii hore ujeedda ayaan xaggan u nimi, ujeeddadaas oo ahayd inaan meeshan xayawaana ka ugaarsanno, dalka aan u qaadno Imaaraadka ee aan xayawaanada ugaarsanno. Laakiin Xaakim wuu naga diiday. Wuxuu yidhi, saaxiibayaalow, aniga daal ayaan dareemayaa, teendhada ayaan ku noqonayaaye, idinku soo ugaarsada. Waayahay baan ku nidhi, iska noqo. Marka anigii saaxiibkii Axmed iyo dhalinyarta kale waan isa soo raacnay. Waxaan bilownay ugaarsigii, xayawaanadii ayaan ugaarsi ku bilownay. Laakiin maalintaa nasiib darro, xayawaan aan ugaarsana waan weynay. Meeluhu cidlo ayay ahaayeen, shimbiro uun ayaa dulduulayay. Sidaa darteed dib ayaan uga soo noqonnay wakhtigii ay duhurkii ahayd si aan qada u doonano. Markii aan dib ugu soo noqonnay teendhooyinkeenii ayaan waxaan ku idhi wiilka qadada samaynayay, Xaakim ma kuu yimi? Haa buu yidhi, Xaakim uu ii yimiyo teendhadaas ayuu galay. Teendhadaa markuu galayna dib uguma soo bixin. Waayahay ayaan ku nidhi. Marka anigii Axmed waan isa soo raacnay, teendhadii uu Xaakim wiilkii noogu tilmaamay ayaan galnay, mise Xaakim kumaba jiraba. Yaab baa naga soo haray. War Xaakim teendhada kuma jira baa ku nidhi, ee xaggee aaday? Wuxuu noogu jawaabay wiilka qadada karinayay, Xaakim aniga teendhada uunbaa ku ogaa uu galay, laakiin ma garanayo meel kaluu aaday. Markaas ayaan Xaakim isweydiinay, ninka Xaakima xaggee ayuu aaday? Yaab baa naga soo haray. Magaciisa ayaan ku qaylinaa, Xaakimow, Xaakimow, ma joogo. Teendhooyinka idil ayaan ka daynaa, ma hayno Xaakim meeluu aaday, garan mayno. Sidaasay ta waxaan isniri isaga ayaa soo noqon doonee, bal idinku iska qadeeya. Waan iska qadaynay. Casarkii ayaa la gaaray, Xaakim ayaan raadinay, meel kastaan Xaakim ka raadinay, waan weynay. Yaab baa naga soo haray. Markaa markii salaadii makhrib la gaaray oo salaaddii aan isniri tukada, ayaan waxaan aragnay Xaakim oo teendhada ka soo baxaya. Markaa yaab iyo amkaag ayay nagu noqotay. Anigii Axmed ayaa Xaakim u tagnay. Waxaan ku nidhi, Xaakimo, xaggee ayaad ku maqneed? Ilaa duhurkii ayaan ku raadinayn, ilaa casarkii, magacaaga ayaan ku dhawaaqnay, meel kasta ayaan kaa raadinay, waan ku weynay. Xaakim baa yidhi, sidee aniga ii weydaan? Sababtoo ah markaan inaga soo noqday teendhada ayaan galay, waan seexday, hadda ayaan hurdo ka soo kacay. Anigii Axmed waan iseegnay, yaab baa naga soo haray. Waa ninka haddii maanta dhan aan teendhada ka daynaynay, teendho kasta aan ka raadinay, aan ka weynay, ayaa wuxuu leeyahay teendhada ayaa ku jiray. Yaab iyo amkaag bay nagu noqotay. Markaas ayaan nidhi, inanka in salaada tukane, bal teendhadaada ku jir. Laakiin Xaakim si la yaab leh ayuu u qoslayay, si la yaab lehna wuu noo eegayay. Sidaasay tahay, markii aan salaada tukanay, cishihii markii la gaaray aan cashaynay, ayaan iska seexanay. Markii aan seexanay waxaan maqalnay Xaakim oo qaylinaya, hadlaya oo le hay soo dhowaan, halkaas ayaan isugu imaanaynaa. Yacni hadalla aan fahmi weynay, ciduu la hadlayo kaale sheeg. Markii aan qayladii maqalnay yaab baa naga soo haray. Markaa ayaan Xaakim waxaan bilownay, Xaakim, maxaa kugu dhacay? Laakiin isagu wuxuu bilaabay teendhada inuu ka baxo, ayuu bilaabay inuu ka cararo, laakiin waan isku qabanay si uunu u cararin. Markaan qabanay ayuu qaylo bilaabay. Waxa uu yidhi, isii daaya, ayada ayaan ka daba tegayaa, ayada ayaan ka daba ordayaa. Yaab baa naga soo haray. Ayadan uu sheegayo, uu leeyahay waan ka daba tegayaa, yaa weeye? Annagu waa yaabanahay. War Xaakimu, isdeji, shaydaanka iska naar. Laakiin wuu qaylinayaa. Mid ka mid ah dhalinyarta ayaa waxa uu ahaa aqoon wuxuu u lahaa jinka iyo waxyaalahaas, shiikhna wuu ahaa, qur-aankana wuu xifdisanaa. Wuxuu yidhi, aniga ayaa garanaya ninkan jin ayaa haleelay, marka aniga ayaa qur-aan ku akhrinaye, teendhadayda igu keena. Markaa waan soo kaxaynay, teendhadiisa ayaan gelinay. Wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Ninka Xaakima wuu qayliyaa. Siduu cabbaar qur-aan ugu akhrinayay, Xaakim wuu degay, xaalkiisa caadi ayuu kusoo noqday. Xaakim, maxaa ku helay ayaan ku nidhi. Wuxuu yidhi, waxa igu dhacay ma garanayo. Sidaasay tahay, markaa anagu waxaan go'aan ku gaarnay, maadaama Xaakim uu xanuustay, xaalkiisuna sidaa yahay, inaanan xaggan sii joogin, aan dib ugu noqonno meesha aan ka nimiyo, guryaheennii iyo waddankeena Imaaraadka. Markaa Xaakim meesha waan ka soo kaxaynay, ugaarsigii iyo wixii aan wadnayna halka ayaa ku joojinay, sababtaa saaxiibkeen dhan ayaa naga xanuunsan. Markaa annaga ugaarsi muhiim nooma ahayn, saaxiibkeen ayaa muhiim noo ahaa. Waddankii dib ayaan isaga noqonnay. Waxaan kusoo noqonnay dalka Imaaraadka. Waxaad u malaynaysaan wax walba inay xaggan ku hagaajismeen ee caadi ku noqdeen, laakiin qisada dhabta aba xaggan ayay ka bilaabanaysaa. Markaan dalka Imaaraadka aan dib ugu noqonnay, aan tagnay, Annaga cidna lama wadaagin arrinka Xaakim, waxaan diidanayn qoysaskeenna inaan murjinno. Markaana Xaakim xaaladiisu caadi ayay ahayd markaan Imaaraadka ku celinaynay. Markaan Imaaraadka ku celinay, aan waqti badan iska joognay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa waxay u timi walaashay. Walaashay ayay u sheekeynaysay, waxay ku lahayd ninkayga Xaakim markuu dib ugu soo noqday dalka Imaaraadka, markuu xaafadda soo galay wuxuu bilaabay inuu aamuso, inuusan cidna la sheekaysan, jaqda afkiisa gabo, cidna uusan la hadlin. Markaa aniga waan ka yaabay, Xaakim see tahay, xaalkaaga ka warran baa ku dhahaa, laakiin isagu iima jawaabayo. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah Xaakim qolkiisa oo cod gabdheed ka soo baxayo ayaan maqlay, yacni qof dumara codkiisa qolka Xaakim oo ka soo baxayo. Markaa aniga waan yara maseer, waxaan isiri ma adoon ogeyn buu qolkii qof dumaraa la yimi, Maxaas labaad ayuu ninkaa kula guursaday? Orod ayaan kusoo dhaqaaqay, ileen maseyrkun waa dhib badan yahe. Ilbaabka ayaan furay, Xaakim ayaan u galay. Marka aan Xaakim u galay gudaha, mise cidna ma joogto. Xaakim cidduu la sheekaysanayo maba garanayo. Xaakim ayaa yidhi, sidee amar la'aan qolkayga kusoo gashaa? Sidee yaa ku amray inaad qolkayga soo gashid? Maad ilbaabka soo garaacdid? Dib waxaan ku yidhi, Xaakim, aniga xaaskaagii ayaan ahay, hore ilbaabka uma garaaci jirin, toos ayaan usoo geli jiray. Hadda maxay tahay ilbaabka garaacidayo sheekadan aa keentay? Xaakim baa yidhi, ma anigaa warka igu celinaysaa? Wuu i qabto, wuu i garaacay. Weligii ninkayga Xaakim maalin ima garaacin, xataa weligii dharbaaxa iguma dhufan intii aan isqabnay, laakiin maalintaas uu i garaacay habeenkaas aad baan ula yaabay. Xaakim maxaa ku dhacay baan garan waayey. Sidaasay tahayna aniga waan soo tegey. Arrinkaas waxaa la wadaagay walaalkiis. Walaalkii ayaa yidhi, taasi macquul maahan, cid kale way i garaacday dheh, cid kale dhibaato way ii geysatay dheh, laakiin Xaakim baa ka aqaanaa, arrinkaa ma samayn karo, waayo Xaakim waa nin wanaagsan, waa ninkaa wada garanayno, ehlu salaadka ah, fiicnaa. Sababtoo Xaakim waxa uu ku nool yahay guriga aabbihiis uu ka dhintay, gurigaasna waxaa ku nool isagii walaalkii, qaybna isagaa ku nool, qaybna walaalkiis ayaa ku nool. Markaa xaaska Xaakim waxay tidhi, markuu ninkayga sidaa walaalkii igu yidhi, waxaan isiri ninkaaga iskaga dulqaado, waxaa dhici kartaa inuu caawa murugaysan yahay, waxaa dhici karta inay dhibaato ku furan tahay. Markaa waan iska daayey habeenkaas. Markii la gaaray habeenkii kale ayaa waxaa dhacday, waxaan isiri dee ninkaaga la seexo, maadaama dee qolka jiifka aniga isagoo aan wada seexano. Qolkii ayaan soo galay. Markii aan qolkii sidaa usoo galay, waxaan arkay ninkayga oo la taagan tahay gabar madow, indha gudguduudan oo ninkayga la sheekaysanaysa. Markaan arkay waan cawdibilaystay, waan yaabay. Markaan cawdibilaystay gabadha way isbaabi'isaba, meelay aaday kaala sheega. Markaa Xaakim baa yidhi, sidee, aawe, maxaad iiga baacisay? Yaan kaa baaciyey baan ku idhi. Gabadhii ila joogtay aniga waan jeclaa, inaad iga baacisid ma ahayn. Isla markiiba intuu booday ayuu ilbaabkii furay. Ilbaabkii markuu furayna bannaanka ayuu u baxay. Isagoo bannaanka usii bixi raba ayaa waxa qabtay walaalkiis. Wuxuu yidhi, Xaakim, see wax kaa yihiin? Dhar fiican ma qabtid, garamadii waxaas ayaa qabtaa, bannaanka maxaa uga baahan tahay? Xaakim baa yidhi, may isiidaa, way iga tagtay ayadu, waan dabagal. War wuxuu yidhi, maxaaskaaga kaa tagtay? Wuxuu yidhi, may, may, qofta aan jeclaa ayaa iga tagtay. Qoftee? Wuu yaaban yahay walaalkii, wuu ku dhegay, laakiin Xaakim wuxuu bilaabay inuu walaalkiis la dagaalo. Markaa isaga iyo walaalkiis dagaal ayaa dhex maray, meesha ayay baralaato iskaga dhigeen. Markii dagaal dhex maray, dad dariska ayaa ka soo gaaray, waa la kala qabtay. Kadib Xaakim isagoo aamusan ayuu qolkii dib ugu noqday. Markuu qolkii dib ugu noqday, Xaakim wuxuu bilaabay xataa aniga iska daya, xataa carruurta inuu garaaco. Aniga yaab baa iga soo haray. Markaa Xaakim walaalkiis ayaa wuxuu yidhi, qaybta hoose adigii carruurta imaada, ka soo taga. Waayah ayaan idhi. Markaa waxaa dhacday habeenka anoo carruurta soo guraya ayaan waxaa maqlay carruurtii oo qaylinaysa oo dhanka adeerkood u ordaysa oo le, adeerow, adeerow, wax la yaab leh ayaan aragnay. Adeerka Xaakim ayaa yidhi, maxaad aragteen? Waxay dhaheen, waxaan aragnay naag indha guduudan oo weji madow oo aabe agtiisa taagan, ayada ayaa naga cabsisay, ayada ayaan ka soo cararnay. Xaakim walaalkii wuu yaabay, naagatan indhaha guduudan ee wejiga madow la sheegayo waa maxay? Layaab ayay arrinkaa ku noqotay. Markaa wuxuu dareemay Xaakim walaalkii inay dhibaato ku dhacday, walaalkii inay qarumo kale haystaan. Sidaa darteed Xaakim walaalkii wuxuu go'aansaday inuu shiikh raaqi ah ugu yeero Xaakim si uu u daweeyo. Shiikh jinka iyo isha iyo sixirka waxaas yaqaan. Markaa waxaa dhacday markuu isdhaho Xaakim walaalkii guriga markuu sidaa uga tago, Xaakim carruurtii baa laga celin, carruurtii warbaa digada inuu ka dhigo. Markaa xaaskiisa iyo carruurtiisa ay soo tageenoo gurigayga ayay yimaadeen, ayagoo ka baxsanaya dhibka uu ku hayo ninkan Xaakim ah, yacni dhibka u geysanaya ayagoo ka baxsanaya. Markay gurigayga yimaadeen Walaashay ayay la wadaagtay wax walba ku dhacay. Anigana markaas sidaas ayaan arrin ku ogaaday. Markaan iyada weydiiyeyna, qisadii Xaakim bilow ilaa dhammaad ayay iga sheekaysay markii aan dib ugu soo noqonnay meesha. Markaa waxaan idhi saaxiibkii Xaakim, hadday saas tahay xaalkiisu ma fiicna. Waxaan xasuustay markii aan joognay Sacuudiga, markaa Xaakim walaalkii ayaa wuxuu igu yidhi hadanna habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan ku riyooday islaan aad u weyn oo cajuusada oo leh, aniga iyo Xaakim hana kala fogeyn, waan isjecelnahay, baddeenna ka dhex bax, haddii kale Xaakim carruurtiisa waa dilayaa, adigana waan ku dilayaa, sidoo kale xaaskiisana waan dilayaa. Markii hadalka igu tiri, aniga hurdadii baan ka soo booday anigoo naxsan. Marka arrinkaa layaab kale ayaan ku riyooday buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi, i dhegayso saaxiibow, hadduu arrinku sidaa yahay waa inaan soconaayo raaqi weyn oo jinka iyo waxyaalaha yaqaan aan u yeernaa. Waayahay ayuu yidhi. Markaa raaqi weyn ayaan u yeernay. Markii aan raaqiga u yeernay, raaqigu wuxuu yidhi waxaan inii imaanayaa, yacni maalintaan u tagnay galabteeda ayuu yidhi waa inii imaanayaa. Kadibna aniga iyo Xaakim walaalkii waan soo tagnay, guriga ayaan nimi. Markaan guriga nimi waxaan aragnay Xaakim oo madaxa gidaar ku garaacanaya oo leh, aniga jaceylkayga ha iga fogeynina, waan jeclahay, maxaad noo kala fogeynaysaan? War Xaakimow, yaad ka sheekaynaysaa? Jaceylkaa sheegaysa yaa weeye? Aniga iyada waan jeclahay, waan ogahay, raaqi ayaad u yeeraysaan si uu aniga iga fogeeyey iyada. Markaa anigii walaalkiis Xaakim ayaan qaqabanay. Sababtaan Xaakim u qaqabanay ayaa ah, Xaakim wuxuu rabay inuu baxsado ama dhibaato isku geysto, yacni waxaan uu arkayo uu leeyahay waan jeclahay gabadhan u imaanaysa. Sidaasay tahay sheikha ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi sheikhow soo carar, ninkan xaalkiisu ma fadhiye. Waayahay ayuu sheikha igu yidhi. Markaa sheikhi ayaa yimi, wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo ninkii Xaakim ahaa. Markuu Xaakim qur-aan ku akhriyey, Xaakim wuxuu bilaabay inuu qayliyo, yacni isaga dhexdiisa ayaa laga qaylinayaa, islaan ayaa ka dhex qaylisay. Waxay tiri, shiikhow i dhegayso, aniga Xaakim waan jeclahay, anigii Xaakim waan isjecelnahay, nama kala fogeyn karaysid, Xaakim igama fogeyn karaysid, ee shiikhow arrinka arrinku qaada maahane iskaga bax. Laakiin shiikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aan kusii wado, sii akhriyo, biyo tahliila ku tufo, laakiin way diiday islaanta inay ka baxdo. Ka bixi maayo, aniga waan jeclahay, ha iga fogeyn, qayle ayay ku dhawaaqday. Shiikhi ayaa wuxuu yidhi, waayahay, maxaad ku soo raacday, maxaad wiilkan ku jeclaatay? Maya, xaafadayda ayuu igu yimi, wii arkooday, aniga waan caashaqay, isaguna wii caashaqay markaan is arkoonnay. Shiikhii baa yidhi, ka bax, ninkan waa xaasle, caruur ayuu leeyahay, jeceyl iyo waxaas wakhti uma hayo, ninkan faraha ka qaad, daa ayuu ku yidhi. Laakiin way diiday. Shiikhi ayaa qur-aan iyo biyo ayuu ku tufay. Waxay tiri, haddii aad isku dayid inaad khasab igaga saartid, ogow carruurtiisa ayaan laynayaa, noloshiisa ayaan burburinayaa, waa inaad ii daysaa isaga, isaga ayaan la joogayaa, jecel saa'ida ayaan u qabaa. Shiikha ayaa biyo ku rusheeyey, qur-aan ku akhriyey. Sheikhu wuxuu isticmaalay aqoonta u lahaa sida jinka iyo isha iyo sixirka ee loo saaro, yacni aqoonta u lahaa ayuu isticmaalay. Kadib ninkii ahaa Xaakim dhulka ayuu ku dhacay, mihirka ayaa ka tegay. Shiikha ayaa yidhi, i dhegaysta, wiilakan waxa haya jin baa haya, jin cishqiya ayaa haya, naag jinniyad ah ama islaan jinniyad ah ayaa caashaqday. Marka jinka jacaylka ama caashaqaana way adag tahay qofka sida looga saaro, laakiin waxaan bilaabayaa inaan qur-aan muddo dheer ku wado, inaan qur-aan ku akhriyo, aan isaga daweeyo, waqti ayay qaadanaysaa. Waayahay ayaan ku niri shiikhow. Shiikhii markaa Xaakim wuxuu qur-aan saarayey oo ka daweynayay jinkan, yacni isaga ku dhex jiroo jeclaaday. Muddo gaaraysa 2 bilood ayuu qur-aan ku waday, uu ka daweynayay. Muddo 2 bilood ayuu shiikhaasi Xaakim u imaanayay. Sidaasay tahayna Xaakim ugu dambayn xaaladiisa caadigeed ayuu kusoo noqday, sidiisa hore ayuu kusoo noqday. Markaan aragnay Xaakim oo caadiya, waxaan weydiiyey Xaakimow, laakiin waxaanu sidee kugu soo raaceen, sidee ula kulantay islaanta jinniyadda ah ee ku caashaqday adiga? Xaakim ayaa yidhi, hadda ayaan xasuustay, habeen habeenada ka mid ah markii aan safarka galaynay ayaa anigoo meel soconaya, meeshaas kudaafad ayay ahayd, ayaan waxaan arkay gabar aad u qurux badan oo dhankayga taagan. Markaa gabadhii markaan arkay, aniga yaro jeceyl ayaan u qaaday, dhankeeda ayaan u durkay. Gabadhii ayaan waxaan ku yidhi, aad baad u qurux badan tahay, xaqiiqdii waan kaa helay baan ku idhi. Ayadoona intay soo fiirisay ayay dhoola caddaysay, yacni way ii qosashay oo keliya, wax jawaaba ima siin. Sidaasay tahayna meesha way isaga tagto, way carartay. Aniga markaa ayaa igu dambeysay, meelay aade ma garanayo. Sidaasay tahay markii aan soo noqday, aan isra habeenkii seexo, habeenkiibaba ii timiba, habeenkii ayay ila joogtay, aniga iyaduna dee waqti isla qaadanaynay.
Habeenkii markay ii timi, wixii wakhtigaa ka dambeeyey way isaga kay imaanayso, way iga adeeganaysay. Sidaasay tahay, xilliyadii aan meeshaa joogno wixii ka dambeeyey miirkayga ma garanayo aniga siduu ahaa. Marka arrinkaas ayaa laiga soo raacay ayaan u malaynaya inay tahay. Marka Xaakim markuu sidaa nagu yidhi, waxaan dareemnay Xaakim meesha laga soo raacay inay tahay meesha kudaafadda uu habeenkaa marayay, uusan ka cawdi bilaysan, uusan adkaar ka akhrisan, iska dulmaray. Sababtoo markaad meelahaasoo kale maraysid, waxaa la rabaa inaad bisinka ka qabsatid, inaad ka cawdi bilaysatid, ama inaad adkaar akhrisatidba, ama inaad weyse qabtid. Sababtoo meelaha kudaafadda ama qashinka ah halis ayay leeyihiin. Jimankuna badanaa waxay degaan meelaha qashinka ah, meelahu qashinku ku badan yahay, meelaha laga guuray oo cidlada ah, meelahaas ayuu badanaa jecel yahay. Marka meelahaas ayaa Xaakim laga soo raacay. Sidaasay tahay, saaxiibkay Xaakim jinkii wakhtiga caashaqe ee jeclaaday kama daweysmin isagu, sababtoo ah markii uu shiikhu Qur-aan ku akhriyey muddo uu ka roonaa, haddana waa lagu soo noqday. Marka qaarkood wuxuu bilaabay in laga qayliyo, mararka qaarkood in uu dhaco, sababta jinka caashaqa ah ciyaar ciyaar kuma boqxo. Shiikha ayaan dib ugu yeernay, waxaan ku niri: "Shiikhow, dee ninka aad daweysay weli waxba kama bedelmino, mararka qaarkood xaaladdii sidii hore ayay ku noqonaysaa." Shiikha ayaa yidhi: "Ninkan jinka caashaqa ku jira waa jin awood badan, sida looga saarana way adag tahay." Shiikhu markastoo Qur-aan ku akhriyo, yacni islaanta jinka oo ka dhex hadlaysa waxay leedahay: "Carruurtiisa ayaan baabi'inayaa, haddii kale hal idaayo, anigii ninkan aan isla noolaano, waan isjecelnahay." Shiikha ayaa yidhi: "Anigu waxba kama qaban karee, waa inaad u yeertaan raaqi aniga iga weyn oo yacni jinka iyo waxaas aqoon u leh si uu u daweeyo." Sidaas ayuu shiikha nagula taliyey. Markaa raaqiyaal waaweyn ayaan u raadinay, ugu yeernay, Qur-aan saaray si ay uga saaraan jinkan caashaqay. Laakiin markii aan raaqi weyn u yeerno oo dee aqoontiisa uu jinka iyo waxyaalaha u leeyahay u isticmaalo, waxa uu dhahayaa: "Jinka ku jira waan ka baxayaa." Laakiin markii dhowr ayaamood laga soo wareegto, xaalkiisa sidii hore ayuu kusoo noqonayaa ninkii Xaakim ahaa. Marka xaaladiisa ilaa hadda way xun tahay, inkastoo sidii hore uu ka roon yahay, laakiin mararka qaarkood, yacni bil ama 2 bilood ama sanad markii la joogo, ayaa waxaa ka dhex qaylinaysa islaanta jinka aheed. Marka saaxiibkii Xaakim xaalka ayuu ku sugan yahay, inkastoo sidii hore uu dhaamo, sababtoo sidii hore caruurtiisa, xaaskiisa ayuu iska fogeynayey, laakiin markan caruurtiisa, xaaskiisa wuu soo dhaweysanayaa, laakiin markii laga qayliyo ayuu iska fogeynayaa. Marka iyaguna way fahmeen, way la qabsadeen noloshiisa. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inagala talin lahaa inaad iska ilaalisaan meelaha qashinka uu ku badan yahay markaad maraysaan oo kale, inaad ka cawdibilaysataan, inaad misinka ka qabsataan. Sidoo kale markaad xaafadda ka baxaysid, weyse qab inaad ka baxdid, sida ayaa ku wanaagsan, sababtoo meelahaasoo kale qarumayaasha kale ayaa ku badan. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneyd ee ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Xaakim ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina commentiga hoose igu reeba. Sidoo kale wixii fikri ah, wixii tale ah, isla halkaas igu reeba. Waxaynaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garey qisadan, la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.